Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan siinayaa barnaamijkan aynu isugu nimi ee maanta broseska soo maray, ee marxaladdii koowaad soo maray, tii labaad soo maray, tii saddexaad soo maray, ee aa u gasheen weliba maxay tahay tababarka weliba military. Waxa weeye maskaxdii ka dambeysay ayaan ugu mahadnaqayaa, oo ah maskaxda keentay, oo ah maskaxdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu ka howlgalay ee halkaas soo gaadhsiiyey agaasimaha shaqo qaran Maxamed Mu'adin. Aad iyo aad baan uga wada mahad celinayaa, iyo wasaaradda waxbarashada oo iminka idinku aad gaar u tihiin oo iyaduna halkii ka sii anba qaaday. Waxaa halkan jooga oo ma garanaysaa maanta tirada ardayda waxa weeye ee gobolku waa 144, 35 baa hablaa, 109 waa inamo weeyaan. Markaan intaa ka gudbo, waxay idin noqonaysaan haddaa shaqo qaran tihiin, waxaa laydinku hayaa maxay tahay focuskaa laydinku hayaa. Waxa weeye meeshaad joogtaanba waxa weeye waa laydinka warhaynayaa maxay soo saareen. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaa u noqotaan tusaale wanaagsan oo wixii wanaagsanaada ee wasaaradda waxbarashada ka wanaagsanaadaba iyo wixii hagaagaba in la yidhaahdo waa berigii shaqo qaran, qoladii shaqo qaran ayaa hagaajisayoo waa ta halkaa midhaheedii la guranaya. Taas ayaynu rajaynaynaa. Waxaad tegaysaan gobolkiinnii baad tegaysaan, dhulka midaad tegaysaan, deegaanadii baad tegaysaan, dadkiinnii baa u tegaysaan, waalidkiin baa u tegaysaan, ardadiinnii baa u tegaysaan. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa meelaad joogtaanba inaad good example noqotaan oo noqotaan la yidhaahdo war shaqo qaran noo soo badiya. Waa in la dareemaa, waa in laydinka dareemaa oo la yidhaahdaa waxa weeye shaqo qaran ayaa maanta daadihinaysa wasaaraddii waxbarashada. Goobaha laydin igmaday waxa weeye waa meelo kookooban weeyaan, waxa weeye waa miyiga, waa tuulooyinka, waxa weeye waa dhul aad iyo aad u wanaagsan. Ardaydaas wax la rabaa tayadooda inaad soo saartaan, idinkana la yidhaahdo laydin majeerto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahayna ha idinku guulaysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.